Waa tahay, hugunka iyo madaafiicda waaweyn ayaa laga maqlayaa duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Madaafiicda waaweyn ayaa laga maqlayaa duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, gaar ahaan xerada lagu magacaabo Ligle ee ay ku sugan yihiin ciidamada Danab oo ka amar qaata Jimcaale Jaamac Takar oo ku sugan halkaas iyo caasimada federaalka Soomaaliya. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba hubkan waxa uu yahay iyo sababta iyo waxa ka socda halkaas ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalbaday in wadahadaladu ay socdaan 10 casho. Haddii 10-ka casho laysku afgaran waayana, waxa ay wacad ku mareen inay Badbaado Qaran 2 ay ku dhawaaqayaan. Xog muhiim ah oo soo korortay ayaan doonaya iyadana inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Midowda Afrika ayaa ganafka ku dhuftay safarkii hogaamiyaha maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland Ciro uu ku tegay halkaas iyo Talaabiib, caasimadda dowladda dalka Israa'iil. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee naga soo gaaraysa halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Hugun iyo madaafiic ayaa laga maqlayaa duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Talow maxay tahay? Muxuuse salka uu ku hayaa? Hugunka hubka culus ayaa laga maqlayaa daafaha caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, iyadoo si weyn looga maqlayo xaafadda Mubaarak ee caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Dadka shacabka ah ayaa inoo sheegay in dhawaaqa hubka culus ay si joogto ah u maqlayeen, kaas oo laga ridayey xerada Ligle oo fariisin u ah ciidanka Jenaraal Jimcaale Takar oo maalmahan ka hor loo magacaabay ama la doonayo in loo magacaababa taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hubka dhacaya ayaa isugu jira qoryaha lagu magacaabo suuga iyo weliba 37-ka, halka dhinaca kalena hoobiyaal iyagana la maqlayo. Waa tahay, waa duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, gaar ahaan xerada lagu magacaabo Ligle. Xerada Ligle, sida aad ula socotaan ama aad ogtihiinba, waxaa ku sugan ciidamada lagu magacaabo Danab ee uu garwadeenka oo u yahay Jimcaale Jaamac Takar, oo maalmahan la hadal hayay in dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacaabi doonto taliyaha guud ee ciidamada 54aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ee dhankaas iyo Puntland. Hase ahaatee, lama oga sababta hubkan kala duwan, suuga, 37-ka iyo weliba qaybo ka mid ah hoobiyaasha kala duwan ayaa dhawaqooda la maqlaya, waxaana si toosa looga maqlayaa xaafadda Mubaarak ee weliba ku taala caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay hubkaas, kaas oo weliba ka dhacaya xerada Ligle ee ay weliba ku sugan yihiin ciidamada Jimcaale. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya, wararkaas oo sheegaya in ciidamada ku sugan xerada Ligle oo weliba ka amar qaata Jimcaale oo weliba hoos tagana dowladda federaalk Soomaaliya in ay tahay dhoolatus oo ay doonayaan inay tallaabooyin ay qaadaan, halka dhinaca kalena wararku ay sheegayaan inay difaac ay galayaan oo ay tijaabinayeen hubkan kadib markii ay heleen xog, xogtaas oo sheegaysa in madaxda dowladda Puntland iyo weliba saraakiishooduba ay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan xeradaas iyo waxa ku jiraba. Haddaba maalmahan waxaa soo baxayay dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay u magacaabi doonto taliyaha guud ee ciidamada 54aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan ku sugan xerada Ligle ee duleedka caasimada dowladda Puntland ee Garowe ayaa mushahar ka qaata halkaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya, halka dadkuna ay isweydiinayaan ciidamadii dowladda Waqooyi Bari ee intaas oo sano taabacsanaa una soo dhintay calanka buluuga ahna aan ilaa iyo hadda iyo maantaba hal askari uusan hal mushahar uusan ka qaadan. Maxay tahay sababta ciidamada duleedka caasimada dowladda Puntland ee Garowe ku sugan iyo weliba ciidamada duleedka magaalada Gaalkacyo ku sugan ay mushahar isla markiiba ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu qortay, halka kuwii usoo dhintay usoo rafaadayna aan ilaa iyo hadeerto 0.1 xataa aan la siin?
Kuwana guryahoodii bay joogaan, xeryahoodii bay joogaan, way iska jiifaan, way raaxaysanayaan, halka kuwii usoo dhintay, usoo dhaawacmay, ilaa iyo haddana xanguluhu ay u go'an yihiinna ay dowladda federaalka Soomaaliya ay iska indha tirtay. Kulley farina waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo, kuna sii fogaan mayno. Intii caqliga saliimka ah leh way fahmaysaa, intii kalena weligeed iysan fahmin. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba xogteenna. Hubkan laga maqlayo qaybo ka mid caasimadda dowladda Puntland ayaa lagu sababeeyey inuu yahay dhoolatus ama tijaabin ay tijaabinayaan. Si kastaba ha noqoto, ama difaac ha galaan oo xog in lagu soo maqan yahay ha helaan, ama dhoolatus ha sameeyaan, maadaama maalmahan wararku ay soo baxayaan ay sheegayaan in Jimcaale uu dib ugu soo laabanayo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Anigu ma garanayo sarkaal ka tegay caasimadda Puntland, Muqdisho aaday, haba loo magacaabo xil, la kulmay cadowgii iyo qof kasta oo nacab jiritaanka iyo midnimada iyo horumarka dowladda Puntland, welibana lacag la soo siinayo, inuu isla halkii uu ku soo laabto. Waa dadkii aan saaka aan ka hadlayo, xogtii aan idiin dhiibay, xogtaas oo ahayd in gurigaaga inta gacanna qaraf ama kabriid ama leetar lagugu dhiibo, gacanna baasiin lagugu dhiibo, in lagu yidhaahdo orod gurigaagii tag oo soogo. War haddii ciidan loo baahan yahay oo ay dowladdu u baahan tahay ciidan, haddii ay dowladdu iyo Villa Soomaaliya ay doonayso in ay dal ama deegaano ay xoreyso, war ha xoreyso deegaanada argixisada Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan. Waa la ogyahay deegaanadii degan yihiin, xataa tuulooyinka ay ku sugan yihiin, meelaha ay joogaan oo dhan waa la ogyahay. Doraato aan wax yar dib idin celiyo. Doraato maxaa dhacay? Axmed Madoobe muxuu yidhi? Waa Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Shir jaraa'id uu qabtay muxuu ku sheegay? Waxa uu sheegay in argixisada Al-Shabaab aysan garoomo kala soo degin hub, aysan degada kala soo degin hub, saamaba haystaane meel hub u soo maro iyo xadka Itoobiya iyo meelo kale aysan jirin. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay siiso, iyada ayaa hubka u gudbisa oo siisa, ama ha ka iibiso ama si kale ha u siiso. Waxa uu caddeeyey Axmed Madoobe in dowladda federaalka Soomaaliya iyada hubka ay siiso. Ilaahay baana dilaya, caqliga ka shaqaysay adigu, bal sikin dib u wareeji. Dekada male, garoomo male, xeeba male, xataa meel ay wax u soo maraan male. Xadka Itoobiya dab iyo baasiin bay isku yihiin. Warkeed badaa, hubka intaa la eg iyo weerar waxaan intee ayay ka helaan? Adiguba caqlaad leedahay walaale, bal maskaxdaada ka shaqaysi. Waa tahay, waynu u soo yara noqon doonaa halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland. Ina keena halkaas iyo madasha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay codsadeen oo ay dalbadeen in 10 days la siiyo si uu shirkaasi 10 casho uu u qaato. Macnaha 3 casho iyo 2 casho iyo 4 casho wakti ma aha. Waxa ay ka wadaan 10 casho hanala siiyo, aanu ku kala baxana, bur iyo buursho ayaanu u kala baxana, ama waanu ku hesheen oo hal qiblo ayaanu u wada jeensani oo aanu u wada tukan, ama waanu ku kala dareeri. Haddii 10-kaa casho ayay sii raaciyeen laysku afgaran waayo oo aanu ku heshiin weyno, ballan iyo wacd waxay ku mareen inay Badbaado Qarantu ay samayn doonaan. Sidaa daraaddeed waxa ay dalbadeen in 10 casho uu shirkaasi u qaato. 3 casho waxba kuma hagaagayaan bay yidhaahdeen, waana runtood. Imise shir oo hore oo dhacay 3 casho ama 2 casho socday, welibana saacado yar oo kooban ayaa la fadhinaya meesha. Waxaa loo baahan yahay in wakhti la qaato, in laysdiirto, in qolo kastaaba burhaanteeda iyo inkaaraheeda iyo sixiradeeda ay soo bandhigto, in qof kastaaba uu garbaxo ayaa la doonayaa. Waxay dalbadeen 10 casho. Haddii 10-kaa casho laysku afgaran waayo, annaga ayay noo taallaa bay yidhahdeen go'aanku. Shirkanna ogsoonaada, shacabka Soomaaliyeedow, shirkani waa shirkii u dambeeyey, waa kii u dambeeyey ee la isugu keenayo. Ani waan idiin sheegay, shirkan waa lagu kala dareerayaa, wuuna burburayaa. Sababta aan sidaas u leeyahayna waxa weeye mowqifka ay wataan mucaaradka iyo ka Xasan u wato waa labadayda farood mise ma yihiin? Waa may, waa kaaf iyo kala dheeri, isumana keenayaan.
Isumana imaanaya, laakiin waxa ay ku dambeyn doonto ayaynu eegi doonaa. Dhinaca kale, Midowda Afrika ayaa qaadacay, cambaareeyey kulankii uu ku baxay hogaamiyaha maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, uu ku joogo ama uu ku tegey halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Ururka dalalka Geeska Afrika ee lagu magacaabo IGAD ayaa ka hor yimid safaaradda Somaliland ka furatay Qudus, iyaga oo weliba sheegay in hindise kasta oo wax u dhimaya midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhaawacayo xasiloonida gobolka. Waxaa kale oo ay cambaareeyeen safaaradda laga furay Qudus ee maleeshiyaadka Somaliland ay ka furteen. In yar halkaas aan idiin bayaamiyo. Somaliland iyo Ciro safaaradda ay Qudus ka furteen maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay: Israa'iilay, Qudus adiga ayaa iska leh, waa wadan ka mida, waa magaalo ka mida Israa'iil, idinka ayaa iska leh. Sidaa daraaddeed annagu waanu idin aqoonsannahay inaad leedihiin. Qudus waa la ogyahay, taariikhdeedana waynu ognahay, cid aan ka warhaynin ma jirto, wakhtigana ku dhumin mayno, laakiinse dembi weyn oo kabaa'ira ayay halkaas ka galeen. Waa tahay, urur goboleedka IGAD ayaa waraaqdan soo saaray, si wada jira ayay u soo saareen, laguna cambaareeyey safarka uu ku tegay Israa'iil, waa kow, iyo weliba qodobka labaad oo ah safaaradda Qudus laga furay. Wargaaladii ayaa u aqoonsan Israa'iil inaysan Qudus lahayn, hooyadeedna aysan lahayn. Hase ahaatee maamulkaa yar ee sakaraadka ah ee faraha hore marka horeba ku taagnaa in dhiiqa lugaha loo geliyo, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waan baahanahay, hadda bakti looma cuno. Waan baahanahay, bakti looma cuno. Haddaad dhimanaysa baa la yidhi, dhareerka waa la iska dhimaa. Isku soo wada duuduu, urur goboleedka IGAD ayaa cambaareeyey, welibana sheegay inaysan marnaba raalli aysan ka ahayn, marnaba aysan u dulqaadan doonin ficilada guracan ee ay samaysay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, haddaba waxa aynu eegi doonaa wararka dambe ee ka soo bixi doona halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland. Waxaynu eegi doonaa tallaabada ay qaadi doonto dowladda Puntland. Runtii inay sii fiirsato ma aha. War inta daadku uusan ku soo gaadhin ayaa layska moosa. Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso dhib male, iyadu dhexday ku jirtaa, dhib male, loo biqi maayo. Laakiinse Gaalkacyo iyo Garoowe labadaas haddii aysan ka tashan madaxda dowladdu iyo shacabweynaha reer Puntland, haddii aysan ka tabaabushaysan, runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay tegi doontaa. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.